Xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaajo nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeya markuu Itoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Itoobiya iyo Puntland xidhiidh dawliga ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka cidi kama gumaysna. Halkan gunnimo ma taalle, gobonnimo taalle iyo dowladnimo. Itoobiya iyo Puntland waa laba dowladood oo deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo danaha amniga ka wada shaqeeya oo maaragtay wax kasta oo dowlada wadaagaan wadaaga, laba dowladood derisi ay wadaagaan oo xidhiidh dhex mara oo istixgelin leh oo is-ixtiraam leh weeye.
Puntland maamul Soomaaliya hoos yimaado miyaanu ahayn? Sidee ku noqonayaa dowlad si toosa ula macaamilaysa Etoobiya?
Inta muxuu ahaayey uu fulayo sharciga dowladnimada ee federaalka ee dalka ka dhexeeya, inta uu fulayo oo muxuu ahaayey sharciga iyo siyaasadaba laga heshiinayo, dastuurka Puntland baa qaba Puntland inay dowlad sideedii ula dhaqmayso caalamka. Caalamkuna waa ula macaamilaa, caalamka ayaa ixtiraafsan sidaa ula macaamila, Maraykanka ula macaamila, Itoobiya ula macaamisha, dalalkan kale Geeska Afrika saa ula macaamila, Midowga Yurub saa ula macaamila iyo United Nationka. Marka ilaa inta Soomaaliya soo gaadhayso oo sharciga iyo siyaasadda laga heshiinayo oo dowlad dalkan dowladnimadiisa damaanad qaadaysaa imanayso, waxa weeye Puntland waa dowlad arrimaheeda maamulanaysa, cidna uma daba fadhido arrimaheeda.
Farxad lo-oyga Abiy Axmed iyo qoqobnaanta Soomaalida waa laba bariday kala warla. Xalay waxay dhacwaan ogeyn ilmadii ka dareereysay Abiy Axmed ee uu farxadda la oynayey, isagoo ku taamayey in uu gaaray guushii ay ku taamayeen madaxdii ka horreysay Itoobiya. In la dhiso biyo xireenkaas wuxuu ahaa hamiga iyo hankii Xayle Salaase, xataa ka hor Mengistu, Meles Zenawi oo dhagax dhigay. Ugu dambeyntii guul ayuu ka gaaray. Maxay ka dhigan tahay arrinkaas? Muxuu uga dhigan yahay Itoobiya? Itoobiya arrinkaas wuxuu uga dhigan yahay in uu soo gelin doono dhaqaale aada u fara badan, balaayiin dollar in uu soo gelin doono kadib markay korontada ka dhalan doonto ay Afrikada Bariga Africa ama Afrikada kaleba ay ka iibiyaan. Waxay uga dhigan tahay guul dhaqaalaheeda inuu sare u kaco. Ethiopiana sideedaba yacni baahi biyood ma hayso, waa dhul iyo wadan hodanka ah biyo. Wuxuu leeyahay harooyin waaweyn, waxaa ka farcama 85 webiga Niil biyihiisa ee Etoobiya ka baxaan. Even xataa labada webi annaga noo yimaada ee Shabeelle iyo Jubba waxay ka yimaadaan Etoobiya ayay ka yimaadaan. Micnaheeda marka waxay tahay dalka Etoobiya oo ah dadka tiradooda aada u fara badan tahay oo 130 milyan la yiraha way dhaafeen, in ay halkaas uga bilaabanayso waddadii faqriga ay maarkin ay ku macasalaamin lahayn bilowgeeda inuu yahay. Waa marka haddii si wanaagsan ay dhaqaalahaas u maamulaan. Waxay kaloo uga dhigan tahay Etoobiya ay ku jirto damac in Geeska Afrika in ay maamusho ama ay ku fido, gaar ahaan badaheeda sida Eritrea, Casab oo kale iyo xeebaha Soomaalida. In arrinkaas awalba awood basay isticmaalaysa, laakiin hadda awood kale alquwa naacim inay isticmaali doonto ama lacag inay adeegsan doonto. Arrinkaasna waa arrin meesha ku jira. Marka wuxuu la oonaya waxay tahay inuu farxaddii ka rumeeyey, hamigii dadka Ethioobiyaankana uu u rumeeyey. Taas beddelkeeda maxaa dhacay marka? Dadkii Soomaaliyeed waxaa dhacday yani qaarkood Iyadoon loo dabaaldeginba, Ethiopianka u dabaaldeginba, inay kasii horumaraan dabaaldegii ay usii hambaliyeeyaan, qaarkood inay ku hadaaqaan inay Ethiopia ay tahay saaxiibka dhabta ay leeyihiin. Arrinkaasna waxaa ugu wacan yani kala carar iyo kala qoqobnaan dhexdooda ah, iyo ku xumee hebel, adna hebel ku xumee. Yani Ethiopia Soomaalidu waa umid, waa u sameyn yihiin, uma kala sokeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar aan ka taabto dhulka Ethiopia iyo taarikh ahaan inaan in yar usoo koobo, gaar ahaan midda diineed muxuu ka dhigan yahay. Waxaan aragnaa Ethiopia yani dhowr jeer oo lasoo weeraray in dadkii soo weeraray ay ku jabeen. Masar oo kale laba jeer ayay damacday inay qabsato, 1875, 76dii, u suurtagelis, way ku jabeen. Talyaaniga ayaa wuxuu damcay inuu soo weeraro, wuu ku jabay. Annaga lafteena Soomaaliya 77 waan weerarnay, inkastoo guulo hore marka hore aan gaarnay, laakiin waan ku jabnay. Waxaa jirta marka waxyaaba waxaa jiro oo ay kulansata ayaa jira Xabasha. Waxaa jirta in nebigu uu duceeyey kadib markii Xabashida ay soo dhoweeyeen muslimiinta usoo jirootay, uu yiri: "Dacuu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakukum." Iska dhaafa ama daaya Xabashida intay inay deynayaan. Yani micnaheeda xaqiina kasoo dhacsanina maaha haddii iyaga kaa gardaran yihiin, laakiin intay inay deynayaan iska daaya. Watruku tarka, intay Turkigana yani iyagana ina dhaafaanna iska dhaafa Turkigana. Waa xadiis nabiga ka sugnaado. Waa waxaa kaloo waxyaabaha cajiibka ah in ay Xabasha ama Ethiopiyaanka inay ku suntan yihiin laba dhacdo oo muhiima, mid dhacday iyo mid dhici doonto oo xagga diinta ah. Mid waxay tahay inay isku dayeen Kacbada inay burburiyaan waqtigii Abraha oo Suuratulfiil ay kusoo degtay, waana dhalashadii nabiga markuu dhashay alayh salatu salaam xilligiisi ay ku begneed. Waxaa kaloo jiri doonta aakhiru zamaanka in nebiga uu sheegay in Kacbada uu dudumin doono nin Xabash ama Ethiopia ka socdo, yukharibu alkacbata du suuqatayn, waa xadiis Abu Hurera warinay oo nabiga ka sugnaaday. Waxaa kaloo barbar socota taas, iyadoo taas ay jirto haddana waxaa jirta niman la yihahdo aqawaat oo u khidmeyn jiray Maka iyo Madiina, oo dad addoommo ay ahaayeen, laakiin loogu magac daray aqawaat. Magaca kelimada aqana waa Turki, waxaan loola jeedaa sayid. Kacbada ayay ilaalin jireen, dawaafka ayay dadka ayay maarkan habeen jireen, furayaasha Kacbada ayay ilaalin jireen. Yani ma furayaanoo qolaa iskale furitaanka Kacbada Beni Shayba la yihahdo oo nabiga ugala daarmay oo ilaa hadda fura. Nimankaasna asalkooda aqawaadka oo ahaa niman dhufaanan oo waxba dhalin ay ahaayeen, intooda badan waxay ahaayeen Ethiopian ay ahaayeen. Ethiopia marka waxaa waye waa meel marka la eego dhanka diintana waxyaabahaas dhan kulansatay, marka la eego dhanka yani dal ahaanna khayraad fara badan leh, laakiin waxa keliya ka dhiman ay tahay bad inay helaan. Baddiina waxay gacanta ugu jirtaa Soomaaliya oon u jeedno xaalkeeda, siyaasiyiintiisa u kala u horumarayaan iyo siday maarkan mid kale uu rabo inuu Ethiopia uga dhawaado ama ugu dhuunto, iyo Eritrea oo leeyahay Casab ayay haminaysaa. Marka Ethiopia waa dad yani tiradu ay badan yihiin, tira badnidana haddii dhaqaalo loo helo faa'iido badan ayay u leedahay. Marka waa dal noocaasa. Marka waa kaaf iyo kala dheeri halkay u socdaan iyo dalkooda meesha u jihaystay waddada horumarka, iyo annaga saa u kala taagannahay, Soomaaliya u kala taagan tahay, iyo sida gaabnimada haysta siyaasiyiinteeda ay dadka leedahay oo elite ayay u yihiin ee ma arkino meeshaas ka fikiray aan ka eegeyn mustaqbalka iyo waxyaabaha dambe aan ka eegeyn.
Gobolka Geeska Afrika ayaa mar kale u baryay waar rajo iyo horumar leh kadib markii si rasmi ah loo furay mashruuca webiga Niil Jad Ethiopian Renaissance Dam ee magaciisa loo soo gaabiyey JED. Munaasabadan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa, taasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika, khuburo iyo sidoo kale marti sharaf caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagoo ilmeynaya kasoo muuqday dabaaldegga socday oo la xiriira furitaanka biyo xireenka Niil ee JED, iyadoona Abiy uu taariikhda ka gelayo inuu dhammaystiray rajadii qarniga jirsatay ee Itoobiya ku xaqiijinayso maamulka biyaha Niilka. Waxaa jirta filashada ah biyo xireenkan inuu noqonayo xarunta ugu weyn ee tamarta korontada ee Afrika, inuuna wax ka bedelo dhaqaalaha Itoobiya. Mashruuca JED oo ah biyo xireenkii ugu weynaa ee laga dhisay qaaradda Afrika ayaa hadda si buuxda u bilaabi doona howlgalka koronto dhalinta, taasoo Itoobiya u suurtagelinaysa inay noqoto xarun koronto oo goboleed. Madaxda ka soo qayb gashay ayaa khudbado dhiirigelina ka jeediyey xafladda furitaanka, iyagoona sheegay inay tani tahay bilow cusub iyo waa u baryey dhammaan dadka gobolka. Shirka Addis Ababa ay ku kulmeen madaxda qaar ka mid ah Afrika ayaa sidoo kale noqday fursad ay madaxda Afrikaanka ahi ee kasoo qayb galay Ku muujiyaan midnimo iyo doonis wadajir oo ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee qaaradda. Hogaamiyaasha Afrikaanka ee ka qayb galay munaasabadda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Dhanka kale waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Eswatini Rosela Moscow, ra-iisul wasaaraha Barbados Amor Mottley iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Kulankan waxaa lagu falanqeeyey qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wadaagga biyaha Niilka si cadaalada, ka hortagga khilaafaadka biyaha, iskaashiga tamarta iyo suuqgeynta korontada, ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada. Hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah sida Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub ayaa si dhow ula socday horumarka mashruucan, iyagoona ballan qaaday dhankooda maalgelin dheeri ah oo lagu xoojinayo kaabayaasha korontada ee gobolka. Furitaanka JED wuxuu albaab cusub u furayaa suuqyo koronto iyo iskaashi dhaqaale oo baaxad leh, gaar ahaan Midowda IGAD iyo dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Furitaanka mashruucan weyn ee Niilka iyo shirka madaxdii Addis Ababa waxay caddaynayaan in gobolka Geeska Afrika uu diyaar u yahay inuu ka gudbo caqabadihii hore una dhaqaaqo xilli cusub oo horumar ah, midnimo iyo is-afgarad ku salaysan. Tani waa fursad lama huraan ah, ayay leeyihiin falanqeeyaasha, oo haddii si wanaagsan loo maareeyo noqon karta tiirdhexaad kobaca Afrika inteeda.
Dad waxaa arkaysaa oo dhinacaaga maraayo oo kugu dhaga hadlaya arkaysaa mararka qaar. Xataa waxaa jiro dad oo isla xaafadda degan aniga aan aqaano oo shalay markaan sameynayay adoo meel kale loogu yimid ma meesha ay ku kala xiratay ileen macnaha dhididkaygaas iyo meesha aan ka shaqaystay majaraygaas oo aan ka xariiftamay wixii aniga carruurteeda aan ku quudinayo qayb ka mid aan waxaan go'aansaday inaan meeshaan aan ku sameeyo.
Baaba Isku Tashi shaqaduu qabto waa shaqo wanaagsan, waa mid loo baahnayna waaye, sababtoo meeshaan arday badanaa soo marto luuqan, weliba carruurta da'da u dhexeyso 10 ilaa iyo 15 iyo wax ka yar. Marka mootooyinkan xooga ku socdaan iyo baabuurta weliba xamuulka ah. Marka saas darteed wuu ku mahadsan yahay Baaba Isku Tashi, mahadsanida alle 1001 jeer.
Waxaa garabkayga taagan wiil dhallinyara oo si weyn baraha bulshada looga yaqaano, waa Maxamed Xasan Nuur oo dadku ay u garan og yihiin Baabaa Isku Tasho. Shalay muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa si weyn dadku uga falceliyeen, dad badan ayaa ku ammaanay dhacdo uu sameeyey oo halkan aan taagannahay oo ah goob daadeg ah ayaa waxa uu ka sameeyey askari jiifo, taasi oo ciyaalka yarka ee halka dugsiga ka imaado iyo iskuulka ka imaado badbaado u noqon karto, maadaama goobtu ay tahay meel laadhaca.
Arrintan waxaa igu kaliftay aniga horta waxaan deganahay meeshaan muddo 9 bilood ah. Sagaalkaas bilood aan deganahay, sagaalkaas bilood aan deganahay waxaan ku arkay luuqan carruur yar yar oo ka soo ordaayo iskool u socdo, qaarkood caadi ah. Waa dareemi kartaa carruurnimada, yacni ma lagu kontrooli karo. Sidaas darteed marka waa meeshaan mootooyinka carruur badan oo mootooyin ay dishaan arkay, qaar dhaawac noqday, adiga waa ayadoo la yaaban yahay arkay. Marka waa fiiriyey, waxaan isdhahay maxaa samaysaa? Meel kasta markaan ka fiiriyey waxaa ii soo baxday marka meeshana goday ahayd. Maadaama meesha goday ahayd waxaan dhahay niyahow meeshaan godkana macnaha soo buuxi oo si caadi ah loo maro, askari jiifa camalna ka dhig. Askari jiif sababta aan u dhigan wax kale ma ahan, mootada way hakanee, cunuga hadduu soo ordaya xataa labadoodoo hakaday, haa, cunuga hadduusa hakanina xataa wax uun oo seefgareen ah aa meesha ka soo baxayso. Mideeda kale askari jiifayaalka kaleete ee magaalada oo ku dhisan oo la mid yahay kan wax cusub miya askari jiif? Haa, dabcan caqabado waa jiraan. Dad waxaa arkaysaa oo dhinacaaga maraayo oo kugu dhaga hadlaya arkaysaa mararka qaar. Xataa waxaa jiro dad oo isla xaafadda degan aniga aan aqaano oo shalay markaan sameynayay adoo meel kale loogu yimid ma meesha ay ku kala xiratay ileen macnaha nin askariya meesha ii xiray moogta inta yartaa la sameynaaye. Haa, adoo meel kale aween noogu yimid iyo cunugiisaana badbaadinoyaa fiiri ma la hadlin. Marka wax walbo caqabad bay leeyihiin. Deed kale dadka waxay ku dhahan kusoo agmaraya, waxay ku leeyihiin hayniyahow meesha maxaa ka samaynaysaa asoo u jeedo dhaqanka Soomaalida yaa. Marka caqabadahaasna way jireen.
Muuqaalada baraha bulshada ku waafa dad comment ka bixinaya, magacuu ku raadinaa, caanibuu ku raadinaa Jiro marka kuwaas.
Haa. Waa jiraan dad saas dhahay, waa jiraa. Anaa mid kuu sheegayo, positive haddii la arko negativena ma la waaynayo kaab ma garatay? Marka mar walba nimco weliba nusqaanteeda leedahay. Dadka magacu ku raadinaa dhahayane wallahi ma u malaynayo aniga kolleyba anaa is og Inama alacmaalu binniyaad waaye.
Aad iyo aad.
Marka cid aan wax uga rabane ma jirto. Meeshaas aan ka shaqaysto timjarahaas maahane wax kaloo ii weliye male. Nin lacag aruuriyo samafalaa ah iyo waxaas dhaho ma ihi.
Aad iyo aad.
Marka waa fiiriyey.
Marka lacagta aad ku bixisay intee ka keentay adi?
Haddaba haddaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dhididkeygaas iyo meesha aan ka shaqaystay timajarahaygaas oo aan ka xariiftamay, wixii aniga carruurteeda aan ku quudinayo qayb ka mid aan waxaan go'aansaday inaan meeshaan aan ku sameeyo. Kolleyba sideedaba aniga horta waagaan yaraa ilaa iyo nin weyn aan ka soo noqdo, waxaan jeclaan jiray wax walba oo khaldan inaan saxa aan jeclahay. Wax kasta ma awoodin, laakiin waagaas waa yaraa aniga.
Aad iyo aad.
Ilmahan yariiska ah khaladaadka loo geysan karo oo tanba ay ka mid tahay mootada iyo waxaas inaan saxo, waxa waaye waagaan yaraan soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Laakiin waagi aan yaraa wixii aan waayey aniga aan heli waayey ayaga inaan siiyaan ugu talagalay. Waagaan yaraa aniga dadka joogay laba nooc ay ahaayeen, nina qoryo watay, nina qoryaa loo watay.
Aad iyo aad.
Dagaaladii ahaayeen ka wadaa macnaha.
Aad iyo aad.
Marka qof walba oo Soomaali ahna wuxuu arko uu qaban karo inuu qabto, sababta mashruuc waaweyn asaga ma qaban karo qofka, laakiin wixii iska easy ah inuu qabto. Haa, fasax waxaada u haysanin horta ma samaynaysid.
Aad iyo aad.
Dad badan oo dhahay waa arkay, fasax ma haysataa? Waxaan meeshaan dowladaa ka taliso, dowladaa meel kasta joogo, checkpoint walba ciidanaa joogo, waa ku khasban tahay.
Aad iyo aad.
War adi markaa video le duwanaysid, labada qofood askari meesha fadhiis inaa u sheegtid waay.
Aad iyo aad.
Waxaa umalan kartaa askari jiif markaa samaynaysid.
Wado dhan oo halbowlaa
Haa, degmada waa tagay, dhan walba ka fiiriyeen, codsigaa u geystay, way accept gareeyeen, ciidamada kulli waa la og yahay.
degmadana waa ku ammaan.
Haa, waxaan la ogeyn in la sameeyo macnaha sax ma ahan. Degmada waaba ku ammaanaaba inay fursad siiyaan, sababtoo ah qof walba oo damiir leh wixii ku soo dhaco oo wanaag ah inuu sameeyaa meesha ka dhalanaysano yaa kaabo.
Aad iyo aad.
Marka saas waaye, markaasaan leeyahay insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudaabo.
Tani waxay ka turjumaysaa dareenka muwaadinnimo iyo danqasho ee ku jira wiilkan dhallinyarada ah ee shaqadan qabtay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay goobo badan oo jajaba oo magaalada Muqdisho ku yaallo ay si tartiiba iskaga maraan ayaga oo ku dhib mudanay weliba, balse uusan shakhsina isku xilqaamin in uu goobahaas iyaga hagaajiyo. Tan ayay dad badan ku ammaaneen oo baraha bulshada joogo in uu yahay nin dhallinyara oo ka dhex buuxo dareen muwaadinnimo.